Xubno isugu jira mas-uuliyiin xisbiga Wadani ah iyo qurba joog ayaa kormeer ku saabsan wacyigelinta doorashada labada casho ka harsan tahay waxay ku tageen deegaanada Goof, Durdur, Ragcadde iyo Kabiid iyo deegaanka Dhabadhiga oo dhammaantood ka tirsan koonfurta degmada Ceerigaabo. Waxaana wafdigani kolkii ay gaadheen deegaanadaasi si diiran ugu soo dhoweeyey bulshada deegaanadaasi ku dhaqan. Sidoo kalena ay bulshadu waxay u caddeeyeen wafdiga inay codkooda siin doonaan xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Laga doonayo oo codkii ah oo tiradaa la sheegaya, annagoo isku kalsoon inaannu siinay oo diyaar ula nahay xusbiga Waddani.
Inay noo dhisaan, maxay haytoy, madaxweynaha Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ee hadda xilka qabanaya, insha Allahu bidmillaahi kariim wuuna qabanayaa, MCH oo dhakhtara inuu noo dhiso.
Ee musharaxa xilkiisu uga hadhay xilliguu ku qaban lahaa 13-ka Noofembar wixii ka dambeeya uu ku wareegi doono madaxtooyada. Bedeluu Kulmiye, bedeluu.
Waxaa iyaguna dhinaca wafdigani hadalka isaga kala dambeeyey xildhibaano, xubno ka mid a qurbajooga deegaankaasi ee xisbiga Wadani, barasaabka hore gobolka Maroodi Jeex, madax dhaqameed iyo mas-uuliyiin kale oo xisbiga Wadani ka tirsan, kuwaas oo dadka deegaankaasi ku booriyey inay codkooda siiyaan xisbiga Wadani. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Oo kalaa dadku isbeddel bay yidhaahdaan, laakiin badbaadaynu u baahannahay. Hadii jeer isbeddelka waxaa sameeya dowladaha dhisan. Markay dowladdooda saluugaan bay yidhahdaan aan beddello. Calanka ka mid ahayn maanta weeyaan ninkii dhammaystiri lahaa Somaliland shirniinkeeda.
Waxbaa la sheegsheegayay halkan ee aaggan Goof. Waan idinku adkaynay inaad kaadharhka ilaashataan. Warka jiraba waad og tihiin.
Kaadharkaana cadow buu leeyahay maanta. Waxa ay doonayaan inay kaadharkaa laydinka ururso, laydinka iibsado, si aynaan baahiyaha aynu qabno aynaan waxba uga helin. Marka waxaan idinku bogaadinayaa inaynu ilaashano kaadharka. Aad baad u mahadsan tihiin.
Waxaannu idiin wadnaa madax idin rabta oo gobolka rabta, gobolka Sanaag oo dhan rabta, oo degmadan Bandarsalaam rabta, oo Ceergaabo rabta, oo idin dhegaysanaysa, oo baahiyihiinna dhegaysanaysa ayaannu idiin wadnaa. Nala aqbala.
Waxaan hadalka kaga tegayaa, war waxaannu qabnaana waa waxa warkayaguna waa sidaa, dantayaduna iyo hadafkayaguna waa in aanu helno isbeddel.
Maalinta bisha 13-keeda fartaadaa loo baahan yahay, codkaagaa loo baahan yahay. Waddani baynu siinaynaa, soo ma aha? Taasaynu isku ognahay, soo ma aha?
Kaadharkiinna aad adkaysataan oo aad codaysaan oo hal cod aanu inaga khasaaroobin.
Xusbigan kale ee soo daalay ee la yidhaahdo Kulmiye, hadalladiisii waa maqlaysay, nidaamadiisa inuu kaadharka iibsanayo, inuu dadka khaldayo, waa dawlad sii dhacaysa, waa iska ilaalinaysa.
Waxaa baahidaa idinka maqan oo dhan waxay ku maqnayd dawladda. Ballanteennuna waxa weeyaan waa inuu Waddani.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo inala dareen ah oo maanta Waddani ka sharxan baynu idiin wadnaa, kaasaanu maanta wadnaa. Qaabkaad u codaynayseen.
Waxaan u soconnaa wacyigelin iyo wixii idinka qaldamo oo dhan sidii loo sixi lahaa. Marka meel walbaad joogtaan, waxaanunaanu doonaynaa inaad gacantiinna ku aarsataan.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.